Wafdi ay hogaaminayaan agaasimayaasha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiin ka socotay mashruuca JPLG ayaa maanta kormeer ku sameeyey mashaariic ay hirgelisay dowladda hoose magaalada Burco, waxayna kulan la yeesheen mas-uuliyiinta degmada, kulankaasi ay warbaahintu dabajoog ka ahayd. Sidoo kale mas-uuliyiintan ay wehelinayaan mas-uuliyiinta degmada iyo kan gobolka ayaa kormeer waxay ku sameeyeen mooska ay dhowaan soo jabsadeen daadadkii faraha badnaa ee ku soo jabay magaalada Burco, kaasoo ay dowladda hoose ee magaalada Burco dayactir iyo dubhabeyn ka wado.
Sii wado way dhadhawaanaysa. Haddaan wiiganba wadno inay dhadhawaataa laga yaabaa oo biyuhu magaalada mooskaasi uu ka celiyo. Waana hawl aan u qayshannay, cid kasta oo aan isleenahay waxbay idinka taraysaa aan u qayshannay.
Uu ka da'ay gobolkii waa fiican tahay, laakiin hawshan ah in laga mooso magaalada daadka waa hawl ballaadhan weeyaan. Intaa uu meeyarku tirinayay hay-ado ka qayb qaatay, weli hawshii fare kama qodnaa. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada gobolka iyaguna inay wixii waxtara ay ku soo biirin karaan ku soo biiriyaan.
Inaanu soo eegno hawl kale oo qaran oo muhiima oo ay hayaan gobolka iyo degmaduba, oo ah daadkii maalintii dhaweydiyo roobkii daayey, daadkii magaalada dhibaateeyey sidii looga moosayey, oo run ahaantii ah mashruuc aada u ballaadhan oo sidii halkan laga sheegay hawl badani ay ku socoto, welina bartanka lagaga jiro. Waxay nala noqotay inaanu indhahayaga kusoo aragno hawsha baaxadda leh ee uu gobolka iyo degmaduba ay wadaan. Marka waxaan dadka kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan nadaafadda guud ahaan, gaar ahaan inuu qof waliba ilaaliyo biyaha uu cabayo xilligan, si aynu uga hortagno inay iman karaan xanuuno dhibaato inoo keena sida shuban biyood oo kale oo dhalan kara xilliyada ay sidan oo kale ay u soo baxaan musqulaha iyo waxyaalaha bulaacdaha iyo biriish run ahaantii kii cagta ah oo ay dowladda hoose gebi ahaanteedba iyadu ay dhistay. Waa runtii qayb buu ka noqon karaa howlaha maamul daadejinta, waayo waa infrastructurekii, waxaanay dadka dee wax weyn ayuu tarayaa. Marka la eego biriishkani sida loo dhisay iyo engineeringkiisa iyo adayga ka muuqda, runtii waa wax aada loogu diirsado, waana waxqabad weyn runtii oo dowladda hoose Burco ay qabatay.
Raxiim, waxaan taagannahay biriijkii lugta ee dadka loogu talagalay inay kaga gudbaan dooxa. Markii intii aanu jirin biriijkani, runtii way adkayd marka dooxu socdo in dadku ka gudbaan. Labada biriij ee waaweyn ee dhinacyada unbaa laga soo wareegi jiray, laakiin alxamdulilah dadki waa loo fududeeyey. Biriijkaa yar ee quruxda badan ee calankii Somalilandna lagu nashqadeeyey waa biriij wax badan u taraya dadka.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Burco.